Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Adinkaa sheekaysanaya, maqli maysaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sharaf ayay ii tahay maanta inaan halkan magaalada St. Cloud ee gobolka Minnesota uga soo qayb galo barnaamij lagu wacyigelinayo waalidka Soomaaliyeed, isla markaasina lagu taageerayo ubadka Soomaaliyeed si ay u heli lahaayeen waxbarasho tayo leh oo wanaagsan, waalid iyo ubad ishaysta oo wada guulaystana aan u heli lahayn. Ujeedada ugu muhiimsan ee aan maanta halkan u nimid waxay tahay in khuburadeenna Soomaaliyeed ee waxbarashada ka shaqaysa, isla markaasina aqoonta durugsan leh, in ay dadkooda la wadaagaan aqoontooda, u faa'iideeyaan, talooyin ay siiyaan, su-aalaha aad qabtaan idinkaga jawaabaan, isla markaasina cashir kooban oo mustaqbalka ubadkeenna faa'iide u leh innagoo halkan ka faa'iidnay aynu ka tagno haddii Alla idmo. Waayo, waxaan leenahay nasiib ah in ay madasha nagula sugan yihiin gabdho Soomaaliyeed, hooyooyin Soomaaliyeed oo waxbartay, waxbarashadooduna aanay ahayn mid iyaga keliya ay ka faa'iidaystaan, ay tahay mid ay ubadka iyo dadkooda uga faa'iideeyaan, bulshada dib wax ugu celiyaan, isla markaasina dhammaantood ay yihiin barbaariyaal doonaya bulshadeennu inay wanaagsanaato. Dabcan barnaamijku laba qayb ayuu ka koobnaan doonaa. Qayb waa khudbad iyo soo dhoweyn, qaybna waxay noqon doontaa dood wadaag aynu ku soo bandhigayno su'aalo ay khubaradu ka jawaabayso. Adinkuna sidoo kale barnaamijka qayb baad ka noqon doontaan haddii Alla idmo. Aniguna barnaamijkan isku xirayaa labada qayboodba. Magacaygu waa Maxamuud Mascade, waxaan ka mid ahay odayaasha reer Minneapolis ee halkan idinku soo gaaray maanta inay barnaamijkan idinkala qayb qaataan. Waxaan barnaamijkeenna ku furanaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka qolkeebe. Markaan idhi qur-aanka hanaloo akhriyo, waxaa la yidhi cid ku dhaanta male maanta isfura, qur-aan ma taqaana. Marka dugsi qur-aan waa ligeey sidaan u malaynayo. Marka acuudu billahi min shaitaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waalcasri ina alinsaana lafii khusr إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. آيadahaasi Qur-aan Kariimka Allah inagu anfaco. Sheekh Maxamuud Mascade ajir xasanaad Allah siiyo, adinkana kuwii ku cibro qaata Allah idinka dhigo. Barnaamijkeennan mid guuleysta Allah ka dhigo oo dantii halkan aan u nimid aynu ka faa'iidno. Ugu dambeyntana waxaan rajaynayaa inagoo wax kala faa'iideysanay inuu barnaamijku noo soo gabagaboobo haddii Alla idmo. Barnaamijkan quruxda badan waxaa soo qabanqaabisay, isku soo dubariday dadkan halkan isugu yimid inay halkan isugu yimaadaan mas-uul ka ah hay-adda Bilan Organization. Ha loo sacbiyo hay-adda. Maxaa dhaca? Hay-adda Bilan ayaan marti u nahay. Waa ku mahadsan yihiin inay barnaamijka noo soo qabanqaabiyeen. Haddaba waxaad ila soo dhoweysaan oo aan jeclahay hadal kooban oo furitaana inay madashan ka soo jeediso walaashay Nicimo Xaaji oo ah agaasimaha guud ee hay-adda Bilan Organization. La soo dhaweeya.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay. Magacayga waa Naciima Xaaji, waxaan ahay agaasimaha hay-adda Bilan. Hay-adda Bilan bulshada iska leh, bulshadayna u adeegtaa. Waxaana ku faraxsanahay maanta inaa mataqaanaa aad inta noo imaadeen oodna sharafteen ood mataqaanaa codsiganagii kasoo jawaabteen. Gacmo wada jir bay wax ku qabtaan. Waxaana ku faraxsanahay maanta eventigan qofka hostiga ah, cameramaanka, panelka iyo dadka joogaba dad Soomaali ah Ay wada yihiin oo annaka aan wax qabsanayno oon cid kale aan annaka marti u ahayn. Marka iskaashato ma kufto. Waxaan rajeynayaa inaan saas isku kaashano, inaan wax kala faa'iidno. Aniga little bit backgroundkayga waxbarashada aan aad ugu advocate gareeyaa ciyaalka iyo mataqaanaa inaa waalidka investment ciyaalka ku suubiyo, maalka ugu qaalisan uu yahay ilmahanaga. Waxaana ku faraxsanahay maanta inaa inta kasoo qayb gasheen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa oo noo jooga maanta Maxamuud Mascad oo hoosti noo aada u mahadsan yahay. Waxaa kaloo meeshaan noo joogo Abti Wardheere oo guest speaker noo ah. Waxaa kaloo jooga, maasha Allah tabaaraka Allah, panelkanaga quruxda badan, walaalkay Duraan, walaashay Anisa, Aamina, Ogbaad, Salma, Fatuun iyo Ruqiya. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin inay maanta usoo baxeen bulshadooda inay u faa'iideeyaan, ay mataqaanaa waxay barteen ay bulshada ku celiyaan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa shout inaan siiyo oo mataqaanaa eventiga in isku dubaridna naga caawiyey Amina Momin from Fahan Organization. She is my sister and my friend and also qof aan wada shaqeyno, wada shaqeyn aad u naga dhexeyso bulshada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Ma kusii dheeraanayay ilmahanaga. Waxaan topicyada laga hadli doono topicyo aad muhiim u ah waayo oo ciyaalka naga saameynayo. Wadankan waa imaanay saan wax ugu korsan lahayn iyo saan bulshada aan la noolna ula jaan qaadi lahayn aad muhiim u ah. Abti Mascadana aad u mahadsan yahay. I think xoogo baryahan public speaking ma sameyn, nervous aan noqday, laakiin waa mahadsantihiin guddigiin. Gacmo wada jir bay wax ku qabtaan. Maanta waxa aad faa'iiday waxaan ka rajeynayaa inaa qof kale aad wax usii faa'iideyso, ama dariskaaga ha ahaado, ama walaalka ha ahaado, ama walaasha ha ahaato. Wixii aad maanta meeshaan ka baratay inaad adigana bulshada usii faa'iideyso. Qof kastoo annaga bulshada xil baa naga saaran, ciyaalkanaga iyo mustaqbalkanaga iyo ka bulsho ahaanba magaca Soomaaliyeed sumcadiisa inaan ilaalino. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Maasha Allah, Nicimo Xaaji aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waa gabadhaas kartida badan oo dee barnaamijkan dhan baa ayadaas kusoo dubariday. Marka waa cabsanaya, waxba kama jiraan. Kartida iyo dadnimada waa waxaad dadka isugu keenayso, buwaagta u qortid, hooyada u tahay, weli waxbarashada uga shaqeynaysa. Marka maasha Allah, Allah ku sharfo, Allah ku qiimeeyo, ubadkan Allah kula kori. Waayahay, barnaamijkeenaan gudagalayna haddii Alla idmo. Sida ay sheegtay, waxaa nala jooga oo halkan barnaamijka khudbad kooban inooga soo jeedinaya walaalkay aabbaha dhallinyarada ah. Wuxuu jecel yahay in la dhawaa nin dhalinyar, marka ilmihiisiina jaamacaday ka baxeen. Marka ila soo dhaweeye Maxamed Wardheere, saaxiibkay, nin aabbo Soomaaliyeed oo dadaal badan oo weliba ay ka go'an tahay in ubadka Soomaalida ay guuleystaan. Si diiran ila soo dhaweeye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin runtii waa idin salaamayaa. Waan ku faraxsanahay inaan maanta St. Cloud aan nimid. Annaga barnaamij istoosi la dhahaan leenahayo, reer St. Cloud maanta in laidin toosinayo aad baan ugu faraxsannahay. Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanahay well educatorskeeni maanta inay halkan fadhiyaan, oo runtii waxyaabaha runtii qalbigayga markaan arko dadkeenna aqoonta leh oo dadkeenna kusoo noqonaya, markaan arko oo ilmaheennii iyo waalidiinteennii iyo mataqaanaa ka fakaraya, runtii aad bay mataqaanaa waan ugu farxaa. Anigu kuma soo talagelin wax badan inaan idiin sheego, laakiin wax aysan dadku sheegi karin baan rabaa inaan idiin sheego. Soomaalidu wax walba ma sheegi karto, laakiin ninbaa inta nin dila kow ka sii faanaya moogta qow. Laakiin haddaad tirahda qashinka iska qaad, wuxuu ku leeyahay maxaa ka hadashay moogta? Qashinka gurigiis hor yaalla, qashinka wasakh baa xaafadaada hortaalla haddaad tiraahda, wuxuu ku leeyahay annaga reerkeenna caayaysaa. Laakiin reerkooda haddii 200 oo qof dilaan, wuu faanaya, wuxuu ku leeyahay waa fiicanta mataqaana, annagu hadda geesiyaal baan nahay, soo ma ogid? Marka waxaa noo soo baxday sida aan u noolnahay in wax badan in la iska bedelo oon wax badan iska toosina ay tahay. Anigu marka fursaddan waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto. Aad baan uga mahad celinayaa inuu aad ii da'deyda aad u yareeyey, mataqaana ajar baana kuu socda. Masacadda keliya waxaan rabaa, annaga waxaan ka nimid bey'ad Soomaaliyaan ka nimid, waxaan nimid bey'ad kaloo ka duwanaan nimid. St.
Sibaa u noolaan jirnay, si kaloo cusuboo loo noolaanayo baan u nimid. Laakiin ciladan haysataa waxay tahay, bay-addaan nimidna war uma hayno, tii aan ka nimid baa maskaxdeenna ku record garaysan, haddana iskama waraysano. Dhibka ugu badanoo haddana soo gaaraya oo ilmaheenna iyo waalidiinteenna iyo dadkeenna soo gaaraya wax kale maahna, waa plan la'aan. Qofku hadduusan wax plan ah lahayn oo uu iska socdo, musiibo waay. Haddaadan iskuul aadin, haddaadan shaqaysanin, haddaadan, mataqaanaa, ii sheegeen, waxbaranin, haddaadan cibaadaysanin, haddaadan, laakiin haddaad tiraahdo waxba ma samayna, waa iska soconaya, dhib bay noqotay arrinta. Markaan ilmahan rabaa inaan waxyar idinka idhaahdo, fursadaanna hooyooyinkaan rabaa inay ka faa'iidaystaan. Waagii hore waddanka aan joogi jirnay, annagoo dad reer miyaan ahaan jirnay 90%. Anigaygaas dadka reer magaalkaan isku tiriyaa, Cariish baana ku dhashay. Marka nin Cariish ku dhashay ma reer baadiya mise waa reer magaal? Waa reer baadiye. Haa, kulligay Carshaan iyo Faynuus baan ku wada dhalanay iyo ku wada kornay. Marka ilbaxna waa iska dhigaynaa. Waddankeenna Xamar baa ugu weynaa, caasimadda ay ahayd Xamar, ayadoo dhan half an hour looga dhex baxaa, 30 minute. Marka annagoo dhan reer baadiyaan nahay. Marka ilbaxnimo waxaan u nimid waddan jira 300 oo sano jiraan nimid, 300 years oo civilization leh oo, maxaan ku idhaahdaa, nolol samaystay oo Ilaahay winterkan oo kale hadduu nagu ridi lahaa annagoo Soomaaliya joogno, waxba nagama hareenba. Halkaanay ku survive winterka aragtay ku survive garoobeen. Annagana waxaan ku survive garayn la'nahay weatherka 80 degree baan ku gaajaysannahay. Hadda waxaan maraynaa sidii Qasa, waxaan ka baqaynaa in la cunnada ha loo tuuriyeeyo, way gaajaysan yihiin, because of inaan dambayno 90 sano inaan dambayno waad dareemi kartaan. Ani marka waxaan rabaa aanan warka ku dheeraanaynin oo ninka la yidhaahdo Mascaddo aad ii ag fadhiyo oo aan ogahay ii ag taagan yahay oo rabo, mataqaana, mikrofoonka inuu iga qaato. Halkaanaan rabnaa inaan wax ku dhalno, halkaanaan rabnaa inaan wax ku korino, haddana waxaan rabnaa inaan tuulooyinkii aan ku dhalannay ama nala ku dhalay caqligoodii inaan ku shaqayno. It's impossible, it's impossible. Aabbahaas u dhali jira uma dhali kartid, aabbahaas u fakari kara uma fakari kartid, hooyadaasay u dhali jirtay uma, mataqaana, uma dhali kartid, hooyadaasay u noolaan jirtay uma noolaan kartid. Annaga marka waxaan rabnaa inaan waaqaca ku noolaano. Seen waaqaca ugu noolaanaynaa? Haddii aabbahaa 11 dhalay, haddaad Maraykan 11 ku dhasho, waa lagu xareynaa, mental health baa waa lagu xareynaa. Waa waalanaysaa, qol saddex qolaad gelaysaa, maxaan ku idhaahdaa, ninkuna truck buu fuulayaa, adiga ilmaha isku waalanaya, ilmaha qaar gangs bay noqonayaan, subax damar qaar ba adiga ku dilaya, because reality waay. Sababta hooyo keligeeda 11 qol ugu xaraysan ma survive garayn karto. Waa ogaa annaga faanay noo tahay. Waxyaabaha aan badan aan ka hadlo, kolley meelo badan aad ka aragteen, waxaa ka mid ah kuwiina soo dhalay waa yeelada ahay oo sarahan saarsaaran aad aragteen, keligooda guri ku xaraysan. Markaa u tagtoo tiraahdo, aniga mental healthkan ka shaqeeya, turjubaan baana last 15 years ka shaqaynayay. Hooyo waxaa u tagaysaa islaan waayeelahoo, markaa guriga u tagta keligeeda taagan, guriga wasakhda, siday u nooshahay, rafaadka waxaa ka muuqda, keligeed baa nooshahay. Markaa u tagtona faan waxay kaaga bilaabaysaa: "Anigoo eedda sooma od 11 baan dhalay." Haye, shan waa gabdho, lixna waa wiilal. Macnaha noloshoo dhan waa intaasay kaga soo hartay. Mid ka mida kusoo leexanaya male, mid u ogol inuu inta lacag u keeno maamadaas kirada ka bixinayan ma jirto. Ayadaa laga yaabaa inay dad Afrika jooga bisho. Waxaas waxaan uga soo jeedaa dadkiina dhalinyarada ah halkan ku dhaldhalay. Dadka halkan ku dhalay baan ka mid ahay. Waqtigaygii 90% waxaan geliyey ilmo iyo inaan Afrika biilo. Waa badbaaday anigu, Ilaahay waa i badbaadiyey, laakiin dad badanoo aniga loodkayga ma badbaadin. Warka aniga qora generations oo generationkaygii ahaa oo 1993 yimid, ilmana ma haystaan, ayagana isma qabaan, because intay waxaan problemka intuu ka yimid, problemka wuxuu ka yimid ilmihii ilmo badan baa la dhalay, wax lama baranin, financial lama haysto, public housing la degan yahay, Maxaan ku idhaahdaa, barnaamij nolol lagu sameeyey lama samaynin. Guryo beenaho Afrika joogaa la dhisay. Maxaan ku idhaahdaa, waqtigiisii ninkuna meelahan iska warwareegaa, islaantuna dhalmeeba ku mashquulsan tahay oo islaama dariskay u faanaysaa oo leedahay kii sideedaad baan hadda wadaa. Meesha marka waxaa soo baxay noloshii dhabtaa soo baxday. Markii ilmihii inta ku bateen, ilmihii koreen, iskuulle la gaaray, ilmahan qurbaha jooga sida ilmihii in loo sida xoolihii in loo raacay u baahan yihiin. Cunugaaga wuxuu daawanaya inaad u baaragtaa u baahanta. Cunugaaga cidduu la hadlayo inaad taqaanaa. Islaanta marka 25 jirkana u joogo, haddana umusha ah, ma ilmay war u haysaa? Hadday tukatay wacdara dhigtay salaada Ilaahay, hadday tukato ya bay wacdara dhashay. Ninku muxuu u cararaya mataqaana? Ama taraagga loo fuulaya, ama mataqaana Afriku business u aada lagu leeyahay, ama islaantii isdirireen. Hawshaa faraha ka baxday, problemku faraha ka baxo. Waxaa lagu leeyahay ninkii naagta isdirir been, nin naag isma dirin, hawshii baa badatay. Marka caqli inta la isu yimaado, war hawsha waa nagu badatay, hawshan annagaa galnay, aan badbaadna ma lahan. Waxaa leeyahay lacag bay isku dirireen oo way isku dhaceen, islaantii baa cayrisay. Fiiri ninka marka muxuu samaynaya su waxaan uga cararo islaantan uga, iyadana doqon waxay u qabtaa in ilmaan haystaa bay ku leedahay, Ilaahay ubad buu iga siiyey, shiddadii baa looga tegey. Marka waxaan rabaa aniga runta warkayga kusoo koobayaa sida aan u noolnahay oo aan qurbahan ugu dhalayno, sidaan dalka ugu hooyooyinkeenna markaan Soomaaliya joogi jirno, soo gaabinaya, hooyooyinkeenna markaan Soomaaliya joogi jirnay, hooyadu 90% hooyooyinkeenna waxay ku mashquulsanaayeen inay wax dhalaan. Anu generationka soo gaaray baan ahaa, hooyo ilmo haysato oo dugsi quraan tagta oo diin barata, walaahi nolosheeda aan arag. Ma fahamtay? Gabadha maalinta la guursado 15 ay 16 la guursado, maalintaasa education ugu dambaysa, maalintaasa diin ugu dambaysa. Diinteenna iyo waxaanu ilmay noqdeen. Fiiri midda kale, gabdhihiina yararkoo dhaldhalaya iyo kuwana daawanayaba, war Ilaahay subxaana wa tacaala kuuma abuurin inaad wax dhasho keliya. Ilaahay kuuma abuurin, Ilaahay kuuma abuurin. Ilaahay markaad tagto meeqaa soo dhashay cidna ku dhihi mayso. Cibaadadaada maxaa soo samaysa, maxaa sadaqaysatay, dadkii maxaa tartaa lagu dhahaya. Sida hadda gabdhahan hadda soo meesha fadhiya, dadkii bay wax ku celinayaan. Marka waxaan rabaa dadkan waqti waddankan aan joogno waddankeenni maaha. Waxaa la rabaa laa yukallifu llaahu nafsan ilaa wuscaha. Qofka inaan in la isdhibo maaha, in la iskalifo maaha. Sidoo kale Ilahay wuxuu ku leeyahay ina diina yusran walan yushaada hada diina ilaa qalabahu. Annaga marka diintan in la isku cusleeyo oo mataqaanaa ii sheeg maantoo dhan haddaad tidhaahdo war maa shaqaysatid, Ilaahay baa arsaaqadayda bixinaya. Doqon alla taqaan meel laga mara male, doqon alla taqaan meel laga mara male. Haddaad tidhaahdo war waxaan ma awoodid oo 10kan iyo 11 meeshan kuma dhali kartid, haa irsaaqad baad ka hadlaysaa oo maxaad EBT u dooranaysaa? Maa shaqaysatid? Maxaa welfareka u aadaysaa? Marka diintiiba meel khaldan keliya laga raacaya. Marka walaalayaal, warkii waxaan kusoo koobayaa, waan jeclaan lahaa wax badan inaan idiin sheekeeyo, waqti baana haysanin. Waxaan waqtiga kusoo koobayaa, weliba dhallinyaradan rabaa, gabdhaha iyo wiilashaba oo na daawan doona, waxa waaye waddankan dad quality aan soo saarano. Number tirada ka batay oon macno lahayn oo islaaya waxba na tari mayaan. Waxaa macno taraya dad yar oo kooban oo aqoon leh oo mataqaanaa ii sheeg ilmahaaga by the time aad jirto 40 sano, 45 jir markaad jirto, waa inaan vacation aadnaa, waa inaan nasannaa. 40 jir hadda ilmo dhalaya oo hadda raba ilmo inuu koriyo, cunugiisu markuu 20 jira 60 baa jirta. 60 sano kadib noloshaada maxaa u noolaanaysa? Inaa wax dhasho iyo inaa wax koriso. Marka aan is ururino, aan mataqaanaa wax baranno. Qof walbo gabadhaha waxbarashaa laga rabaa, iskuulla aada, diinta barta, vacation aada, ilmaha waqti dhala, waqti koriya, waqti manaafacadsada, waqti ha isku filaadeen ka baxa. 30 jiradan waardiyaha ka haysaan faraha ka qaada. Ilmo taya leh oo ayagu isku filan oo reerahooda 30 jiradaad arkaysa hadda aan biilno oo leeyahay ayuutaha loo ururiyo. Maxaa dhacay? Ameerika ku dhashay, jaamacad buu ka baxay, maamadii dhashay baa waxay bixinaysaa mataqaanaa, waxay bixinaysaa mataqaanaa arooskiisii iyo sariirtiisii gadaysa, hadday doontana cunnada u karinaysa. Warka waxaan kusoo koobayaa, sida aan u noolnahay ma saxsana. Aan istoosinno, aan mataqaanaa ii sheeg Sida u noolaan jirnay wadankii, qof walbo maskaxda waxaa gelisaa. Waagi wadankaan nimid baa gaaladaan arki jiray, markii laba dhalan waxaan dhihi la gaalsanaa wux ilaa waa dad dhibtoo nafta qabatay. Qofka shaqaa laga rabaa, qofka Soomaali jooga muxuu hayaa? Wax kale ma hayo, bakeeri sokorana waa cabayaa, islaan iyo ninna halkaasay joogaan, ilmahan waa ku tuugsaa. Maalintaas wuxuu ku leeyahay mataqaana 11 baan hayaa, lacag hala ii soo diro. 11 kale ma u shaqaysatid? Finally waxaan kusoo gabagabaynayaa, howl baa noo taalla, ilmahan aan waardiye ka qabanno, futurekeenni waay. Ha waxa la baro, waxaan xamili karinayaana dusha iska saarin. Warkana waa ku dheeraaday. Akhyaarta iyo Bilan Organization aad baan idinkaga mahad celinayaa runtii abaabulkan aad soo samayseen. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan sanad walba nimaadno oo hadduu Alla idmo kolley banalkaana balan annago aan leenaha samaysan doonaa istoos insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, Wardheer aad buu mahadsan yahay. Aad buu ii boobay oo waqti badan oo iga qaatay, laakiin waa nin reer Mudug oo markaa usoo dhawaataba indhuhu kugu gubaaya. Oo marka Niciimana hoos iga fiirinaysa oo ku raaxaysanaysa, waxay leedahay sii daa odayaashan hala karbaashay. Waaye bal ha loo sacbiyo Wardheere, aad buu mahadsan yahay. Barnaamijkeenaan bilaabanaynaa, barnaamijkeena dood wadaagga ee maanta oo diiradda saaraya arrimo muhiima, kuwaasi oo gaara muhiim ugu ah qoysaska, carruurta iyo bulshadeenna guud ahaan. Barnaamijkan waxau isu keenayaa quburo, waalidiin, hogaamiyaasha bulshada si aan uga wada hadalno mowduucyo ay ka mid yihiin waxbarashada, caafimaadka maskaxda, barbaarinta, badbaadada dijitaalka iyo sida aan u xoojin karno iskaashiga ka dhexeeya qoysaska iyo dugsiyada. Waa inaan abuurno faham qoto dheer, wadaagno waayo aragnimo wax ku ool ah, isla markaana aan dhiirigelinno helista xal ku salaysan dhaqankeenna iyo baahiyaha dhabta ah ee qoysaskeenna. Inta aynu ku guda jirno doodan, waxaan ka hadli doonaa sida qoysasku u taageeri karaan carruurtooda marxalad kasta oo ay ku jiraan, laga bilaabo carruurnimada hore ilaa iyo qaangaarnimada, iyagoo xoogga saaraya horumarinta kalsoonida, aqoonsiga dhaqanka iyo weliba guusha nolosha. Barnaamijka waxaa marti ku ah oo dhinacyadeeda fadhiya dadkii ugu mudnaa dadkeena Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota, aqoon-yahano, dad waxbarashada ka shaqeeya, dad howshoodu ay tahaba waalidiinta inay tababaraan, dad tiknolojiga iyo sida loogu badbaado ku takhasusay iyo kuwo bulshada u shaqeeya. Dhammaantood waan soo dhoweynayaa, waxaan leeyahay mahadsan tihiin, laakiin waxaan samayn doonaa magacooda ayaan si kooban u sheegi doonaa, kadibna qof walba waxaan ka codsanayaa magaciisa iyo qofka uu yahay inuu si kooban inoogu sheego. Waxaa dhankayga fadhisa Ruqiyo, Fatuun ayaa ku xigta, Dr. Salmaa ku xigta, Ugbaad baa ku xigta, Aaminaa ku xigta, Anisaa ku xigta, ugu dambayn Injineer Dureen baa u dambeeya. Waxaan ka codsanayaa Ruqiyaan ku bilaabayaa magaceeda iyo qofka ay tahay inay si kooban noogu sheegto.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore aad ayaan ugu mahadcelinayaa Bilan Organization iyo walaalkeen Maxamuud Mascade oo na hoosgaraynaya. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan la wadaagno aqoonta iyo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu nagu manaystay walaalaheena halkan joogo. Magacayga waa Ruqiya Cabdi. Waxaan ahay qoraa, waxaan qoray buug la yiraahdo Ilmo Korinta Habboon. Waxaan ka shaqeeyaa wacyigelinta bulshada, qaas ahaan hooyooyinka ayaan wax u sheegaa, hooyana waan ahay. Waxaan kaloo ka shaqeeyaa maktabadaha caamka ah.
Fatuun ku wareeji, sidaasna isugu gudbi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin Bilan Organization, waalidka sharafta leh, qiimaha leh ama na daawanaya maantana nala jooga. Magacayga waxaa la dhahaa Fatuun Cali. Waxaan ahay hooyo afar caruura leh. Waxaan ahay qoraa, afar buu qortay, kii shanaadna wada. Waxaan ahay executive director of Somali Youth and Family Development Center. Waxaa kaleen ahay leeyahay organization la dhaho organization my business, Xayaat Properties, oon guryaha la gado communitygeena oo mataqaana home ownership haddii loo baahan yahay aan kala shaqeeyo. Markaas soo dhawaada.
Nonprofitkaagana?
Absolutely. Non-profitkayga waxaa la dhahaa Somali Youth and Family Development Center.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Asalaamu calaykum walaalayaal. Magacayga waa Salmo Xusaan. Maraykanka waxaan imaaday anoo yar, haddana waxaan noqday, alxamdulilah, maamo weyn. Ilaahay wuxuu siiyey laba ciyaala, Safiya oo 8 jira iyo Cadnaan oo 9 jira. Maanta waxaan ku faraxsanahay inaa waqti nila qaato walaashay Naciima. Waa qof wanaagsan. Weli ma noqonin qof buug qoro, ba waa ka shaqeynaynaa buug qorta insha Allah. And waxaan ahay maamul school Gideon Pond Elementary oo ah iskoolka adduunka oo dhan ugu wanaagsan, maasha Allah, oo ku yaala Burnsville, Minnesota.
Asalaamu calaykum. Waan ii salaamay. Horta marka hore waxaan ku leeyahay mahadsanid, maxaan dhahaa, Naciima walaashay. I'm so happy inaan isbaranay. It's my first time and I love it. Maxaa la dhahaa, waxaa la dhahaa Ugbaad Xasan Nuur Ismaaciil. Waxaan ahay mental health case manager, maskaxiyanka. I also waxaan haystaa business Cabaayada Collections and maxaa la dhahaa non-profit organization la dhaho Sakina Circle oo gabdhaha isku keeno, oo maxaa la dhahaa aan ka hadalno diinta iyo maxaa la dhahaa sida gabdhaha loo dhiirigeliyo. Waxaan barano gabdha ahaan ayaan maxaa la dhahaa u qabtaa qabanqaabin sidan oo kale aba just maxaa la dhahaa gabdhaha keliya le, insha Allah.
Asalaamu calaykum. Aniga lama malan qofka reer St. Cloud oo martida ahayn. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Martideena noo soo dhawaada, saa usoo dhaweyseen martideena. Magacayga waa Aamina Muumin, executive directorka hay-adda Fahan Organization, oo Fahan Organization qabato advocacy for disability-ga iyo baahiyaha gaarka ah oo ay ka mid tahay waxbarashada ilmaha qaaska ah haystaan. Marka waa isgaranayna umaleyna intiin kaleeto.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Aniise Xaaji Maxamed. Aniga reer St. Cloud waan ahaa, laakiin hadda waan ka guurnay. Hadda waxaan ka tirsannahay reer Minneapolis oo 3 sana aan joognaa. Hadda alxamdulilah hooyo baan ahay, saddex ilma ii joogo, labo meeshaasay fadhiyaan, masha Allah. So markii hore waxaan ka shaqayn jiray waxbarashada, macalimad baan ahaa, laakiin hadda classroomka waan ka baxay oo waxaan ku jiraa howsha oo autismka, inaan communityga inaan barno wuxuu yahay iyo inaan familiyada caawino waxayna ka baahan yihiin.
Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la Duraan. Waxaan Anise waa xaaskayga, maasha Allah. Waxaan sidii dhahday waxaan ahayn reer St. Cloud waqti dheer aan joognay. Waxaan oo jooga saddex cunug oo dhinaca autismka aan xoog aad u saarno. Aniga ahaan waxaan ahay software engineer. Dhinaca technologyga ayaan xoog aad u saaraa oo aan dadka advocacy ama waxyaalaha micnaha technology ku jira, dhibaatooyinka technology ka imaan karo ayaan ka hadlaa. Waxaan soo geliyaa internetka oon ka hadlo ilmaha waxa ay ku jiraan iPadka ku jiraan, teleefanadii ku jiraan, sidii waalidiinta ay micnaha ooga feejignaan lahaayeen dhibaatooyinka imaan karo. Anigoo ilmo ii joogaan oo ayaga laftirkooda isticmaalayaan waxyaalihii technologyga yaan la share gareeyaa waalidiinta. Dhinaca autismkana xaaskayga, maasha Allah, waxay bilowday organization loo Mangar Voices oo ay ayadana aan kala shaqeeyaa waxyaalaha dhinaca technologyga ah oon soo saarnay waxyaalo kala duwan oo apps ah. Marka maasha Allah, St. Cloudna waa magaaladanada. Marka maasha Allah, thank you.
Waa tahay, dhammaantiin aad baa umahadsan tihiin. Dadkii aan lahaa u sacbiyeen ayagaaba idii garteen. Marka waa mahadsantihiin idinkuna. Barnaamijkaan gudagalaynaa. Dhowr mowduuc ayaan halkan jecelnahay in aan diiradda ku saarno haddii aan la idmo. Waxaan isku daynay marka mowduuc kasta inaan saddex su-aalood kasoo diyaarino. Sidaad ujeedaan, waa panelku waa toddoba qofood. Marka waxaan isku dayi doonaa mowduuc kasta markaan galayo qof baan ku bilaabi doonaa haddii aan la idmo, kadibna laba qof ama intii hadba kartaa ku dari doonta haddii la yidhaahdo. Mowduuca ugu horeeya aan ku bilaabayno waa qeybta baahiyaha gaarka ah. Hagidda waxbarashada baahiyaha gaarka ah ee dhammaan da'da kala duwan ee caruurta. Su-aasha ugu horeysa aan ku bilaabaynaa waxay tahay: sidee ayay qoysasku si fiican ugu fahmi karaan uguna maareyn karaan baahida gaarka ee ardayda iyo weliba xuquuqdooda? Waxaan siinayaa Xaaji Maxamed, raalli ahaada.
Maasha Allah. Aniga amanaa ka jawaabina su-aashan. Runtii waxaa ka horeysa wax kasta aqoon.
Inaad barato disabilityga wuxuu yahay. Aniga alxamdulillah waxaan haystaa ilmo autistic ah. Markii igu horeysayna runtii cabsi badan igu jirtay iyo denial wax la dhaho oo autism ma wax kale waaye, maybe maqalkoodaba waaye, maybe waa wax wax kale aan xalin karno. Laakiin mahmaa jirto oo aqoon la-aan waa iftiin la-aan. Markaas waxaan ku waanini lahaa waalidiinta inay ka faa'iidaystaan resourceska oo Minnesota wuxuu yahay gobolka ugu fiican oo laga heli karo caawitaanka markii la eego disability ama baahiyada gaarka ah, gaar ahaan autismka. Dad badan Minnesota ay u guuraanba siday u helaan. Haddaad degan tahay gobolaha Atlanta, Georgia ama kuwa Southka, waalidiinta waxbana ma helaan, caawitaan ma helaan, iskuulkana ma laga caawiyo. So runtii annaga alxamdulillah waa nasiib badan nahay. Waxaa haysanaa fursado badan oo aan ilmaheena ka caawin karno, hadduu yahay ABA ama hadduu yahay speech therapy. Ilmaheena xitaa kuwa autismka lagu sheegin, walaahi ilmaheena hadalkay ku daahaan. Idinkana waa garanaysaan dad badan oo communityga jooga oo ilmahooda ilaa 2 sano, 3 sano, 4 sano ayna hadlaynin. Laakiin inaad sugtid ma aha. Cunugaada hadduu hal jir yahay waxbana dhehaynin oo xitaa maama ama aaba ama hooyo dhehaynin, inaad geysid waa speech therapy, inaad ku bilowdid wax la dhaho early intervention. Dadkii baaritaan markii la sameeyey waxay dhaheen cunuga haddii laga caawiyo markuu yahay 18 bilood, markaasaa ugu fiican inuu caawitaan helo. So dhakhtarkiina aada, waxaad dhihi kartaan cunugayga weli ma hadlayo. Adoo xitaa diagnosis oo autism waxbana sheegin, cunugaada xaq u leeyahay inuu caawitaankaas ka helo ama dhakhtarka ama iskuulka oo kuu dhow. Aniga alxamdulilah gabadheyda Nasteexo hadda 8 sanay jirtaa. Waxaan ku bilownay ayadoo 3 jir ah. Runtii dhakhtarka markaan geynay ayadoo yar, dhakhtarka wuxuu dhahay, "Oh, autism kuma arki, waxaa sameynaysaa daycare le ku tuur." 30 ilmo markay ka dhex jirto ayadaa hadli. So dhakhtarkaas khalad buu sameeyey, waqti badanna wuu naga khasaariyey. Ayadoo 3 jir aan speech therapy u bilownay, occupational therapyna waa wax kala caawitaan kala heli kartid. So alxamdulilah, maasha Allah, hadda way in badan way hadlaysaa, way dadaalaysaa, school bay aadaa. So waxaan u talin lahaa waalidiinta, ha sugina, ha ku daahina ilmihiina inay caawitaan helaan. Yeah, there's no time. Amina, waxaa ku daraysaa?
Thank you. And Anisa waxay ka hadashay dhinaca oo baalkii special needska ilmaha autismka ah. Waa mahadsan tahay. Waana say sheegtay inaad wax baratid oo aaqiratid. Marka adiga ilmahaaga the earlier aad la shaqaysid oo aad caawitaan siiso, the better uu yahay. Haddaa sugto cunuga ilaa uu ka weynaado, wax badanaa ku dhaafaya oo aa u qaban kartay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhinaca IEP-ga, special educationka ilmaha waaweyn, ilmaha oon autismna haysanin laakiin waxbarashada. Annaga wadankeena waxaan naqaanaa ama damiinaa tahay ama waxaa tahay qof cunug fiican. Wax u dhexeeya ma jirto, wax u dhexeeyaa jiro. There's special education. Waddan waxaan joognaa opportunity la, alxamdulilah, oo la hormaray. Aniga Maraykan middle school waan ka aaday, high schoolna waan ka aaday. 30 sano ka bacdi waxaan arkaa sidii maalinka middle schoolka aadayay dadkii waalidiinta u dhaqmayo oo IEP micnaheeda fahansaneen, IEP-gii inuu ilmaha u baahan yahay. Ilma waxaa jira akhriska aan waxba akhrin karin, dyslexia wax la dhaha jiro, waxyaalo badanaa jiraan. Cunug inuu damiin yahay ma aha. Wax yar support haddii la siiyo, cunugaasayta uu fiicnaanayo. Marka in IEP gaasayta laga warhaayo, ilmahaaga aa caawisid. Marka iskuulka tagtid oo kaleeto, hadduu IEP haysto, IEP-giisa goalska lagu qoray aa ka warhaysid. Hadduu haysanin uu u baahan yahay, listen to, dhegeyso. Ay dadka macnaha hay-adana way jiraan hadda, annagoo kaleeto, Maangaar oo kaleeto, kula shaqaynayo, kaa caawinayo, ku fahansiinayo. IEP-ga easy ma aha, warqadiisa aaday u badan yihiin. Marka taas waa annaga idiin joogno. Waxaan tir sababta aan hay-addan Fahan Organization u furnay waxay ahayd saa u fahmi lahaydeen baahiyaha gaarka ah iyo disability-ga. Ma fahan? Marka insha Allah waa isla joognaa.
Su-aashii aan rabay inaan ku weydiiyo adaaba kasii jawaabtay, aad aa umahadsan tahay. Waxaan hadda u gudbayaa waxbarashada qoyska iyo caruurnimada hore iyo diyaargarowga dugsiga, early childhood. Waxaad ogtihiin inta badan wadankan waxbarashada ubadka waxaa lagu bilaaba ayagoo aada u yaryar, laakiin annaga anagoo waaweynaa dugsidana la geyn jiray. Marka arrintaasi muhiimadda ay leedahay ayaan mawduucan kaga hadlaynaa.
Dr. Salman ku bilaabayaa, maxay yihiin wadooyinka ugu fudud uguna macquulsan dhaqan ahaan ee qoysku ay ku taageeri karaan ilmaha ka hor intaan iskuulka la geyn amaba waxbarashada hore ee caruurnimada? Soo dhawow, Dr. Salma.
Asalaamu calaykum walaalayaal. Intaan su-aashan ka jawaabin, waxaan jeclaan lahaa inaan ku laabto a little bit about special education. Run ahaantii walaalayaal, ceeb ma aho in aad ciyaalkaaga u ogolaatid wax caawinayo. Tan kalena, Soomaali haddaan nahay, waxaan nahay dad furfuran, maasha Allah, oo dadka la wadaaga everything. Fadlan waxaa na xasuusinayaa qof kasta inaad la wadaagtid wax kasta ma aho. Adiga baa ka warhayi kartid ciyaalkaaga waxay u baahan yihiin. Iskoolka markay joogaan ciyaalkaagana, sida ciyaalka kaloo dhan baa loola dhaqmayaa. Aniga hadda iskoolka ka shaqeeyo, ciyaalka helo special education services iyo multilingual services, qof kastaba wuxuu u baahan yahay bay aadaan. Cunugayga yar Cadnaan hadda wuxuu helaa speech services. Waalidka Soomaalidana waa waalid wanaagsan baa nahay oo ciyaalkeena wanaag la rabo. However, ceeb baa ka baqnaa. Fadlan ogaada, ceeb ma aho in cunugaaga la caawiyo. Ceeb ma aho in cunugaaga ama cunugtaada ADHD haddii lagu sheego kale. Wiilasheena, maasha Allah, way energy badan yihiin. Haddii waqti la gelinin, waxaa isku bedelayo, maxaa la yidhaahdaa, behavior. Hadda Minnesota waa aragtiin, dhalinyaro badan oo dadkeena ah baa maalin kasta weji book lasoo saaraya masawirahooda, waxaan bay sameeyeen, waxaan bay sameeyeen. Hadday dhalinyaradaas heli lahaayeen caawiniin markay iskoolka ku jiraan, aniga waxaan aaminsanahay inay jid kale hadda qaadan lahaayeen. So waxbarashada run ahaantii, hooyooyinka dad wanaagsan baa tihiin, niyadda khayr u sheega insha Allah. Jaamacad inaad ka baxdid ma aho in aa cunugaaga u diyaarisid school. Guriga markaad joogtid, buugaag ciyaalkaaga ku dhex aqri. Aniga waxaa xusuustaa gabadhayda yar, ayadoo yar oo wax aqrin karin, buugyaal bay iska aqri, iska fiifiirin jirtay. By the time ay kindergarten ahayd, wax way aqrin kartay. So ciyaalka librarygan oo kale keena, buugaag ha soo qaataan, ku dheh, "Hooyo macaan, bal ii aqri buugga," right? TV-ga ha la damiyo. Adigana ha ka xishoonin inaa iskool ku laabatid. Waxaa jira adult basic education. Waxbarashada da' ma laho. Nimankana, maasha Allah, nimanka too, qof kastaba waxbarashada waa in waqti gelino. Programyaal oo la dhaho early child family services aa jiro oo free ah, public schoolka St. Cloud programyaal oo waalidiinta la shaqeynayaa jirto. So niyadda khayr u sheega ciyaalka, af Soomaali kula hadla ciyaalka, buugaag u keena. And then also annaka waa inaa horumar aadno. Marmarka qaarkeena annaka hoos baa isku dhignaa. Hooyooyinka waxaan nahay hooyooyin wanaagsan. Niyadda khayr u sheega. Guriga TV-ga hala damiyo, telefoonka hala iska damiyo. Aniga marmarka qaarkooda TikTok baa iska fadhiistaa, ka hadlaa. Anigaba hadda waqtigii waa soo yareeyay because ciyaalkayga way ii baahan yihiin. So TikTok gala, wax dhagaysta ama wax ka sheega, but also waqti oo fiican ciyaalkiina geliya insha Allah.
Masha Allah, masha Allah. That's beautiful. Thank you so much. Dr. Salma, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Inta badan waxaa jirta marka caruurta waxbarashadooda hore laga hadlayo, weliba qurbaha, dad badan ku hadlista luuqadda Soomaaliga lafteeda waxay u arkeen inay caqabad tahay ama inaanayba wanaagsanaynba, waxbarashada aanay u wanaagsanayn oo kale. Laakiin dhinaca kale, wadamadan aynu ku noolnahay waa la dhiirigeliyaa dadka labada luuqadood ku hadla, waxa loo yaqaano bilingualka. Haddaba su-aashan waxay tahay: sidee loo dhiirigelin karaa loona muujin karaa in ku hadlista labada luuqadood ay tahay awood? Ruqiya ayaan siinayaa oo ka jawaabaysa su-aashan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxbarashada hore ee caruurta ayaan rabaa wax yar inaan overview idinka siiyo. Caruurta Waxbarashada hore, early childhood ayaa lagu magacaabaa wadankan. Anigu waxaan bartay caruurta maskaxdooda sida ay u korto iyo sida ay wax u baranayaan. Maskaxdeenan aad ujeedaan waxay leedahay gudaheeda, waxay leedahay qaanado ayaa ku dhex jiro. Qaanad walbana waxay leedahay label oo magac ayaa ku qoran, shaqay leedahay. Shaqadaas qaanad walba kasoo qaad mada hadda albaabkan oo kale, automatic buu marmarka qaarkood uu furmayaa. Waxaa jirto fursado oo aan seegno. Waan isku darayaa labada language iyo early learningka. Fursadahaas waxay tahay language acquisition wax la dhahaa jiro oo child development lagu barto. Waxaa jiro marka ilmaha yaryarka inay awood u leeyihiin horta more than one language inay baran karaan. Bishaaro waaye taas. Saddex luuqadood way baran karaan caruurta. Waxaa laga sameeyey cilmi baaris badan ba ayaa lagu sameeyey, research badanaa lagu sameeyey. Laakiin goorma? Library ayaan joognaa, librarian ayaan ahay anigu. Sheeko waxaa jirto, waxyaa waxaa jira barnaamij la dhaho story time, rax family story time, iyo waxaa jiro wax la dhaho baby story time. Su-aal baan idin weydiinayaa: baby maxaa lagu dhahaa af Soomaali? Nuune. Ilaa meequ jiraa baby? Goormaa la joojiyaa baby in lagu magacaabo? Ya sanad iyo bar, kind of. Okay, that means baby story time ayaa jiro. Hal Soomaali ah laguma arkayo inuu cunuga keeno. Markaas ku dhahayan, "Ruqiyo, war cunuga wuu qaylinaya, muxuu fahmayaa?" Waxaa idiin sheegayaa marka qaanadda language acquisition ama luuqadda lagu fahmo waxay furantaa 6 bilood cunuga markuu jiro. Ilmaheena ma khasaarinay mise ma khasaarinay? Hooyo haddaad tahay, hooyooyin badan wallaahi waxaa jira oo ilmeeyo markaan u sheego waxyaabaha qaarkood, sababtoo ah haddaad qarisid is not gonna help wax. Laakiin waxaa jira waxyaabo la dhaho wax aad ka kabsan kartid ya wax. Laakiin haddii Ilaahay subxaana watacaala ku waafajiyo oo aad maqashid, waxaa wanaagsan inaad indhaha u furtid. Shalay ayaa nagu dhacayso. Haddaan aniga dhihi lahaa maanta, "Soomaaliyey, ha shaqo tegina oo meel ha ka aadina cunuga ilaa iyo 3 sano uu ka dhammaysto," aad ayay u fiicnaan lahayd. Fasax iska qaata, hadhowti haddana kusoo laabta markay teenka noqdaan. 6 months maxaa idhi? 6 bilood waxaa furmayo qaanadii luuqadda. Cunuga marka wuu maqlayaa, waxaad ku hadashiduu maqlayaa. Meeshan waxaa la yidhaahdaa hooyada mutacalimadda ah amase aan mutacalimad ahayn, laakiin anigu waxaan dhihi lahay hooyada Soomaali ah, sababtoo ah aniga proud Soomaali ayaan ahay. Waxaan nahay dad sheekada jecel, sheeka, sheeka, sheeka xariir. Waana loo sheekeeyaa. Hooyada intay wax samaynayso, "Hooyoy, kan baan sameeyaa, kii baan sameeyaa," iyadiyo cunuga u qabaynayso ayay hadlaysaa. Hadalkaas dhegta cunuga ay ku dhacayso faa'iido ayay u tahay. Waxaa dhacaysa marka markaad la hadashid, Soomaaliya kula hadashid, Ingiriiska hadhowti wuu iska maqlayaa maalan, ama adaa kula hadli doonaba, ama sheekad u akhrinaysaa. Cunugaas hadalka markuu afkiisa ka soo baxo, waa separate topic inaan idhaahno languagekii ku daahay. Ya languagekuu ku daahay, it doesn't mean cunugan ma hadli karo. Mid baa idin sheegaya, I know in muxuu ahay developmental delays inay dhici karto, laakiin cunuga 2 jir markuu gaaro, hadduu iska aamusan yahay, laakiin adiga storyga aad ku badisay, aad la hadashay, how many vocabulary cunugaas maskaxdiisa ku jiro ayuu noqonayaa, how much uu cunugaas hadli karo, how much uu fahmi karaa. Anaga ELL maxaa loo dhahaa? Cunuga dhawaaqiiba ma fahmi karo. Phonological awareness ayaa jirto oo cunuga very important ay tahay inuu fahmo. Storygana lagu fahmaa waa inaad sheekaysaa, waa in la wadaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, annaga waxaan nahay dad Muslimiin ah. Markaan leenahay dhaqan, waa cultural responsive ayaan ka hadlaynaa. Xaggeen ku laabanaynaa? Waa Qur-aanka iyo sunnada. Ilaahay subxana watacaala muxuu Qur-aanka nagu yidhi? "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun." Ma waxaan dhahayna waa fariisanaynaa, mar baan Ilaahay caabudaynaa?
Iskuul dhiganaysaan ogaa. Wuxuu dhihi jiray, waalidiinta qaar baa waxay ii keenaan macalinka Soomaaliga classka dhigo, ilmahayga ka saar, ma rabo in Soomaali layga baro. Marka fariin qaldana waalidkaas la siiyey oo ah haddii af Soomaali ciyaalka ugu bartaan waxaan baranaya. Marka arrintaas in laga gudbo, sida Ruqiya ay sheegtayna, dee wax badan buu qofku baran karaa. Waxaan siinayaa Fatuun Cali oo iyaduna dee ka mida dadka ubadka wadankan ku koriya, hooyo Soomaaliyeeda, bulshada aada ula shaqeysa, waxbarashada buwaag qortay. Isla mawduucaas ayaynu ku jireynaa. Fatuun, Waxaa marar badan la maqlaa diyaargarowga dugsiga ayadoo la leeyahay. Dadka qaar baa laga yaabaa inay waxbarasho uun ay u arkayaan keliya inay tahay, laakiin sidee loogu diyaargaroobaa in ilmahaaga aad u barbaariso, u diyaariso inay noqdaan ilmo iskuul taga?
Maasha Allah, thank you walaal, aad mahadsan tahay. Ilmaha horta waxbarashadu muhiim waaye, sida ma kulli ay walaalahay oo dhan uga wada hadleen. Ani markaan horta aan hooyo noqdeen dhalay, waxyaalo badan oon anigu tabayey as dhalinyar ahaan ayaa waxaan jeclaystay inaan ilmahaygu tabin. Markaas library-ga, marka runta la sheego, anigoo Englishkaygu very faralaag yahay ayaan library-ga tegi jiray, ilmaha wax uga akhrin jiray. Mararka qaarkood waxaan aadi jirnay meelo parenting classes oo lagu tababaro sida ilmaha loo tarbiyeeyo. Marka waxaa jirta ilmaheena, Ilaahay noo daayay, ciyaalkeena kala dabeecado gooni ay leeyihiin. Marka wiil iyo gabadha, hadda wiilkaygu waa 23 jir, gabadheeduna waa 22 jir. Marka wiilkaygu wuxuu ahaa 3 jir, gabadheeduna waxay ahayd 2 jir. Marka classka parentingka markaa qaadanayay, aniga oo luuqadiina baranaya, wadan Minneapolisna ku cusub, ayaa wiilkaygu dhaqdhaqaaqa meeluu korkoraya, war ordaya. Marka macalimadu ildheer bay ku haysay gabadha babysitterka. Gabadhayduna ma kici jirin, meeshaad dhigtid bay ka dhaqaaqi jirtay. Marka gabadha classkan qaadanaya gurigana way igu iman jirtay, way soo booqan jirtay, waxay ahayd case workerad. Markaasaa waxaa arkay wiilkii yaraayo kolba meel korkoraya aragtay. Marka waxay igu tiri, "Fartuun, markaad wiilkaaga yar aad meelaha uu tago la fadhiiso, u sheekee, u sheeg ruleka meesha ka jira." Marka waan la fadhiisan jiray. Maalin maalmaha kamid a adeeg baan aaday. Adeegan aadnay ayaa maxay ahayd, ilmihii rabaa dukaankiibuu koolba gees rabaa inuu ga baxo. Waa u sheegay, waa igula talisay. Waxay tiri, "Fiiri, wax kasta ood qabanaysid dheg, wax kasta ood qabanaysid." 3 jir waaye. "Wax kastood qabanaysid dheg, albaabka ka bax, uu kaasoo daba cararay. Markaad dhaqaaqay, markaad aragtid kaasoo daba dhaqaaqaya." Sidii baan sameeyey. Dan maalintii dambe haddana ii timiday. Haddana markaas ka dhalinyar baan ahaa, sidii Soomaaliya wax lagu soo kori, ciyaalka geedka hoostiisaan ku korin jiray. Anaa caruuraha walaalaha igu weyn, marka geedka hoostiisaan ku korin jiray. Intii iskuul la gelayna waa la geyn jiray, laakiin iskuul ma soo tegin. Ilmo si loo koriyana ma aqoonin, sida caanihi cunto loo siin baan aqaanin. Marka waxay tiri, markaad guriga tagtid, waxay tiri, waxaad u sheegtaa listiga guriga. Wiilkii yaraa librarygan geyn jiray ayuu wax ku bartay horta. Wuxuu fadhiisan jiray group, intuu circle fadhiistaan ayaa loo akhrin jiray. Anu mana aqaan sida loo akhriyo, marka ma aqaan sida wax loo akhriyo, Soomaalina ma aqaano sida wax loogu akhriyo, Englishna ma aqaan sida loogu akhriyo, laakiin waxaan jeclaystay environmentkaas dadka ajaanabiga oo ilmahooga ugula sheekaysanayaan sidii dad waaweyn. Ma fahanti? Marka ilmaha inaan la sheekaysano, markaan la hadlayno sidii dad waaweyn waay. Sida abaaya sheegtay, dad waaweynaan la hadlayno, dad waaweynaan fadhiisayno, markaan la sheekaysayno levelkoogaan istaagno. Marka wiilkii yaraa waxaan baray sidaa adeeg uu ila adeego dukaanka markuu ila tago, uu ila adeegaa, list uu bartay. Marka ilmaha waa inaan la sheekaysano, waqtina gelino, inaan tababarno sidii dad waaweyn ula xisaabtano.
Dabcan waxaan u malaynayaa barnaamijka late baan bilownay, ku dayaynaa inaan jawaabaha koobno oo aan arinta muhiimadda aan ka abaarno haddii aan la idmo. Hadda waxaan u gudbaynaa caafimaadka maskaxda iyo weliba mataqaanaa waxyaabaha mental illnesska loo yaqaano, iyo mararka qaar dadkeena in laysku ceebeeyaa dhacda oo aan qofka magacyo loo bixiyo halkii la taageeri lahaa oo mataqaanaa la gacan qaban lahaa, iyo mararka qaar in la qarsado haddana oo qofkii iyadoo caafimaadka iyo dhinacyo fara badan waxbarashadii laga taageeri lahaa qofku uu qarsado, qarsashadaasina ay keento in la gaaro berrita xilli aan waxba laga qaban karin. Marka arrintaasinu hadda diiradda saaraynaa. Haddaba sidee loo yareyn karaa ceebaynta loona furi karaa wadahadallo ku saabsan caafimaadka maskaxda ee bulshooyinka? Waxaan soo dhaweynayaa Ugbaad oo arrintaasi aan ku bilaabaya.
Waxaan leeyahay, mataqaanta, Soomaalidaan nahay, timeka in laga faa'iidaysto horta weeye. Maskaxiyan haddaa laga hadlo, walaahi Soomaalideenna ceeb baan inagu ka qarsanaa. Waxaan ka fikirnaa Gabadhii qabiilka naga maxay odhanayaan? Maxay dadka naga sheegayaan? Hadduu maanta ilmaha uu ku yimaado or he's feeling some type of way ama sadness ama like, maxaa la depression ay ku dhacdo, waan judge garaynaa. Waxaan dhahnaa qur-aan akhriso, maxaa la dhahaa, Ilaahay baad ka fog tahay. Marka saas ilmaha markuu saas loola hadlo, mar dhow kulama share garaynayo. Maanta markuu ku yimaado ama wax kula share garay, haddaanad soo dhaweynin, ama hadduu if he's like iskuulkoo kale hadduu waxbarashada ku xun yahay ama special education ama slow learner uu yahay, ma dhiirigelino. Kan waa xoole, waa damiim, like your own, like waalid ahaan. Gaalada anu iskuul baan la shaqeeyaa, ciyaalka oo like autismkaas ama special educationka say ula hadlaan, wallahi, like waxaan dhahaa, I wish ciyaalkeena, ciyaalo badan daa sidan loola hadli lahaa, mayna noqdeen drugska, mayna, maxaa la dhahaa, dadka mayna ku biirin, like imika lasoo wada dhadhajinayo, because hal markuu wax khalada sameeyo, waxa waa la daba dhigaa. Iminka xid hadduu ruuxu isbedelayo, wixii un baan usii haysanaa. Waxaan leenahay kan weligiis ma bedelayo. De ilmahaaga dad ku tiraada weligiis ma bedelayo, your own parent, adigoo waalidkaas markay ka timaado, outside maxay odhanayaan? Already maskaxiyan wuxuu usii sheegay waalidka ama walaalada kuma aaminsano. So haddaanan inaga as a family ahaan ama Soomaali ahaan ama walaaltinimo haddaanan aaminsanayn oonan u dhiirigelinin oo whatever that oo, maxaa la dhahaa, any kind of maskaxiyan uu haysto aan laleeyahay caawistaan ama inta laga walwalaya qabiil iyo ama dadkaas maxay ku odhanayaan iyo haddaan intaan time siino oon like gabdhaha ay sheegayan walaaladin oon educate garayno oon mental health wuxuu ku saabsan yahay ama symptomka, even xitaa diinteenna waxa la yiri you supposed to inaad ruuxa feelingkiisa, dareenkiisa inaad qadarisid. Laakiin inaga waxba kama soo qaadno, especially ciyaalka yaryar. Warkan waxa ma aha ama wax yar markuu waxay like waxba lagama soo qaaday. Gaalada one thing oo realize garay, ciyaalkooda every little thing, wax walba ay dareemaan way la sheekaystaan. Waxay dhahaan, "Why are you feeling like this? How can I help you?" It's like inaga laakiin diinta wax ka filan, like ciyaalka waan iska weynaysiinaa. So haddaanan imanka imika u dadaalin oo markay yar yihiin aana saaxiib lala noqonin, mar dhow markay waaweynaadaan dee adna kuma dhegaysanayaan. Like what goes around comes around, because imika ciyaalkeena bannaankay joogaan, nama dhegaysanayaan. Like wiilka ka hadlayay, maxaa la dhahaa, wiilkii hore 10 ciyaal ay dhashay, laakiin ruux la jooga ma jiro. Why? Because markay yaryaraayeen important mayna siinin. Important waa in la siiyaa oo la dhahaa wax walbu ruuxu uu dareemayo waa caadi, waa lagu caawin karaa, waxaan it's normal. Inaga validation waalid ahaan ma siino. Hal waxuu sameeyo waxaanu ku caynaa, waxba ma baranayo, damiim weeye. Iyo also one thing oon ka hadli karo, aan raba inaan ka hadlo, ciyaalka layskar dhigdhigayo. Like waxaa la oranaya ilmaha kan baa kaa fiican oo ama layskugu faanayo. Ilmaha inaga we don't understand. Waxaan Soomaali fan erayaantan ku leenahay kama fiirsano, but mentally, maskaxan, dhaawaca ugu weyn waa kaas, because hal erey walba waan iskaga odhana, war adigu waxa ma baranaysa oo adigu gabadhiiba waa ku dhaanto oo like wallahi it makes me so sad. And like sometimes, because I have a lot of brothers, markaan arko parenting say ula hadlaan, it's like ma fahansanin like dhaawacay u keenayso. Iminka ciyaalka streetka joogaan, everything, like kuwa drugska oo kale mataqaanta ama daroogada bartay, ma soo dhaweyno. Waxaa la dhaha ciyaalka kalaa iga qaadsiin ama waan qarsanaa. But I wish ciyaalka, it doesn't matter suu u xun yahay, in la qaabilo wuxuu yahay oo la dhaho help waan heli karnaa. So markaa please, please, iswaxbara. Dee dadkan waxaad ka fikiraysa biniaadanka kale maxay kaa odhanaya, waxba kuma. At the end of the day ciyaalkaagan wey. Haddaad caawistaan u samayn weydid, dee adun bay ku dhaawacayaan. Dadka kale way kaa hadlayaan hadduu fiican yahay iyo hadduu xun yahay, ciyaalka waa laga hadlaa.
Adiga waalid ahaan ilmahaadii maxaad u qabanaysaa marka?